على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحديث 25، xadiidka 25aad، marwiyin waxaa laga warinaya can Jaabir bni Cabdillaah, saxaabiga Jaabir bni Cabdillaahi la yidhaahdo, iyo wa Abi Saciidin, iyo Abi Saciid Alkhudri, labada saxaabi ee jaliileynka ah ayaa xadiidkan laga warinayaa. Ee labadaasi sallayaa way tukadeen, fi safiinati, doon bay ku tukadeen, ayagoo doon saaran, doontiina ay biyihii la socoto, biyihii korkooda ay socoto ayay tukadeen, qaa'imayni xaalayhiin kuwo taagtaagan, ayagoo taagan ayay tukadeen. Hadde way dadaaleen doonta markaa markab oo kale waxa dee weyn oo hadda casrigan joogo oo kale ayagu dhibaato ma leh haddii taagni lagu tukado, bal in la istaago way waajibaysaa, maxaa yeele wax daruuro oo taagnida kaa reebayaba ma jiraan. Laakiin doomaha kale oo dhexdooda in lagu istaago ay maaragtay dhib tahay, ama adigaba madax wareer iyo aad ka qaadayso, ama inaad dhacdo oo muxuu ahaay badda kula tagto ood badda ku maashooto aad ka baqayso, wey tan laga hadlahayo. Ama dadka ciriiriga kugula jira oo doonta kula saaran ay kugu dhiboonayaan, ay kugu rafaadahayaan, arrintaasaa laga hadlayaa. Marka dee waagaasi saxaabadu ay joogeenna dee waad qiyaasi kartaa, doomo casri oo waaweyn iyo maraakib ma jiro. Marka laashash yar yar aho waxaasunbaa muxuu ahay la isticmaali jiray. Marka iyagoo taagan ayay doontii dhexdeeda ku tukadeen, way dadaaleen. Wa qaala Alxasanu, Xasanulbasri wuxuu yidhi, Xasanulbasrigani waa taabici, isna imaam weyn oo muxuu ahaaye taabici ah wey, saxaabada jiilkii ku xigay ee ka dambeeyey wey, oo saxaabada cilmi ka qaaday, saxaabada in badan oo ka mid a la kulmay. Marka taabiciinta kaabirteeda waa weyneed wey. Wa qaala Alxasanu, Xasanulbasri wuxuu yidhi: tusallii, waad tukanaysaa, qaa'iman xaal aad tahay mid taagan ayaa tukanaysaa. Marka doonta aad saaran tahay, waqtigiina uu ku soo qabto, adigoo taagan baad tukanaysaa, maa lam tashuqa, haddaadan dhibaynin buu yidhi, calaa asxaabika, asxaabtaada, dadkaa rufaqadaada ah ee doonta kula saaran ayaa loo jeeda. Asxaabtaada, dadkaas asxaabtaada doonta kula saaran haddaadan dhibaynin wey, oo taagnidaadaasi aan dadka ku dhibaynin wey. Asxaabtaasoo taduuru wareegaysa, adiga aada wareegayo, macahaa, asxaabta maceeda aada wareegi wey, asxaabta aada la socoto ood macooda wareegayso haddaadan dhibaynin wey. Wa ilaa hadday asxaabtaada kugu dhibaato mudanayso, asxaabta aada dhibayso, fa qaacidan, fa tusallii, waad tukanaysaa, qaacidan xaal aad tahay mid fadhiya ayaa tukanaysaa, maxaa yeele daruura wacatay weeyaan. Waxaa kaloo fadhiga daruureynaya inaad ku tukato haddii asxaabtaada yaadan dhibinbe aad wareeri, haddaad istaagtaba aad ka baqaysaba inaad duusho ood biyaha aad ku dhexdhacdo oo muxuu ahaaye dhibaato kaa soo gaadha weeyaan. Ama haddii asxaabtaadan ay kugu dhib mudanayso, adigin aad wareeri, markaa laba dhibba waka laba daruura markaa haystaa, fadhigaad isaga tukanaysaa, salaadiina ma soo celinaysid wey. Markaa ma soo celinaysid weeye dheh. Wa ilaa haddaadan dhibaynin asxaabtaada, madax wareerna aadan lahayn, ood fadhi ku tukato, waka weliba hadda markaan soo marnay hadda asxaabtaada marka waka ay kugu dhibaato mudanayso, adigana aada maaragtay madax wareer dareemayso ood wareeri, fadhi baad ku tukanaysaa buu yidhi. Mogtahay salaada soo celin ma leh haddaad xagga qibladu tukatay wey. Haddii markaa meesha doonta ay u socotay ee adigana wejigaaga ku aadanaa xagga qiblada haddii uu yahay, aadba wareertide, asxaabbaa kugu rafaadee, hadday doontu dhinac kale u socotay ka war.
Adigana xagga aad usii jeedo, laazim waad tukanaysaa. Meeshay doonta u socotaba waad tukanaysaa, laakiin salaadda waad soo celinaysaa. Maxaa yeelay meel waxaad u tukatay qibladii aan ahayn oon salaaddii loo jidaynin yaad u tukatay, markaa waad soo celinaysaa. Waad tukani, waad soo celini. Marka qofka kabka saaran yahay oo intuu meel ka jabay maaragtay kab la saaray, iyo qofka hadda doonta saaran oo hadda laga sheekaynayaba, waka meelo badan bay tukanayaan, salaadana soo celinayaan, meelana salaadda ma soo celinayaan. Cilmulfiqiga aad loogu kala saarayaa dhe waka. Wa ilaa haddii asxaabtaada ayaan kugu dhiboonaynin, fatusallii waad tukanaysaa buu yidhi, qaacidan, mid fadhiya xaal aad tahay ayaa tukanaysaa. Waan ka gudbin xadiidka insha Allah. Waad ogaatayna. Can Anas bni Malikin qaala kuna. Marka saxaabada labada nin ee hore ee taagnida ku tukaday saxaabay ahaayeen. Ninkan dambe ee hadda farqiga kala saarahayo oo haddii asxaabtaada kugu dhiboon iyo haddii kale u kala qaadahayna waa nin taabici ah, waa nin taabici ee saxaabada cilmi ka qaaday wey. Marka markii la yidhaahdo saxaabada qowlkooda xujo wey, saxaabada qowlkooda xujo weeye, macnaha waa daliil la qaadanayo wey, haddii ayagu ayan isku khilaafin wey. Nin saxaabi haddii intuu hadlo sidaa iyo sidaa weeye xukunka uu yidhaahdo, inta kalena ay u aamusto, wabka xukunkaasi waa sharci. Hadday isku khilaafaan ayagaaba haddii aan aamusaynin, haddii ninkaas uu gafo ayagaan aamusaynin, bi'sa maa qulta, waxaad ku hadashayba baas intay yidhaahdaan bay ka daba qaadan lahaayeen. Waga mar hadday ku aamusaan waxaa la yidhaahdaa waxaa weeyaan ijmaac sukuutiya weeyo, waa uguntumayba, xujo noqonayaa wey. Xataa hal qof oo saxaabi hadduu intuu hadlo hadalkiisii aan la khilaafin, hadalkaa xujuu noqonaya, daliil buu noqonaya macna oo la qaadanayo weeyaan. Marka adigu kolley dadaal baad amran tahay haddaad tukanayso dooma iyo wax lamida iyo aad dul saaran tahay, weligaas sida ugu dadaalka badan axwadka ah ayaad amran tahay. Axwadkuna muxuu yahay? Waa taagni. Haddee taagni isku day, haddii uu ku suuroobi waayo markaa fadhiga ku tuko, macnaha saasay noqonaya. Can Anas ibni Malikin waxaa laga warinayaa xadiidka asaadis walcishruun, xadiidka 26aad. Waka ruwiya waxaa laga warinayaa can Anas ibni Malikin, Anas ibni Malik khaadimi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka khaadimkiisii weeye. Qaala Anas baa wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn nusallii kuwa tukada maca annabiyi, nabiga maciise sala allahu calayhi wasalama, oo fayadacu axadunaa, midkanaga wuu dhigan jiray darafa thawbi, marada darafteeda, min shiddati alxarri, kuleel darnaantiisa darteeda, fii makaani sujuudi, sujuuda meesheedu dhigan jiray, markaasuu ku sujuudi jiray buu yidhi. Waddanka haddee waa ka xarameynkii dhulkooda aad buu u kulul yahay, kuleel annagu hadda aanan qabin oo ziyaado ah ayuu qabaa weeye. Annagu 30 iyo markuu gaaro cabirka hadda la cabirahayo xoogaa markuu gaaroba waa la calacalaya sooma, 50 iyo buu tegahaya, 50 iyo buu tegahaya. Marka waa laban laab oo kaleeto weeyaan, waa aad bu zaa'id weeyaan. Biyaha caadiga oo tubada ku jira kuma weysaysan kartid, hawo looma qabo, ilaa un tubo qabo kale oo baraf ah iyo tan kul aad isku darsato oo biyihii aad isku balansi garayso, aad isku qaboojisa mooye, kumana qabaysan kartid, kumana istijoon kartid, kumana weysan kartid, waad gubanaysaa waqtiyada badan sidaas wey. Laakiin dad aada u dadaalay baa joogo. Haddee waxaa weeyaan biyihii baa midna waa baraf, marka korkiis mubarid baa lagu qoray, kan gayr mubarid baa lagu qoray, kana ma qaboobi, kan waa qaboob yahay. Marka haddaa rabta barafka cab, haddaa rabta isku darso un mooye, kan isaga looma dhawaan karo keligiis. Waa dab la saaray oo kale wey. Marka kuleelka sidaas ah, dhulkan dhul dhagax badan wey, sidiisaba waa dhul dhagax badan wey. Meel cagta aad saartoon dhagax lahayn Aad ku hesho waa adag tahay, dhul aad u dhagax badan. Marka kuleelkaasi dhagaxa markay isqabtaan, dhulka laguma sujuudi karuu yidhi. Marka kaanaga wuxuu dhigan jiray go' asaga kor u saaran, darafkiisa ayuu dhulka dhigan jiray, wuu ku sujuudi jiray, wuu ku sujuudi jiray, saasuu ku leeyahay, wuu ku sujuudi jiray. Marka a'imada islaamka marada adiga garabka aad ku wadato darafkeeda in lagu sujuudi kara in kale waa isku khilaafsan yihiin. Abu Xaniifa iyo Imaamu Maalik, Axmed binu Xambal, saddexdaasi waxay leeyihiin go' adiga garbaha ku wadato darafkiisa intaad dhigataad ku sujuudi kartaa, haddana waad la kacaysa. Waa ka Imaamu Shaafici laakiin maya, wuxuu leeyahay inaad gooba iska dhigato ood dhulka dhigato mooye, asagoo garbaha kuu saaran intaad daraf dhigato ku sujuuddo cimaamadaadi iyo go-aadi iyo haddana aada la kacdo, ma noqonayso wey, suuragal ma aha. Maxaa yeele shay maxmuul ah ood xambaarsan tahay, adiga aad xambaarsan tahay ood xaamil u tahay, waa ka laguma sujuudi karo, laguma sujuudi karo ilaa hal mooye, in go' uu weyn yahay oo adiga istaagidaadii iyo fadhigaaga iyo dhaqdhaqaaqa uusan la dhaqaaqaynin, bahal weyn oo halka iska daadsan wey, markaasaad daraf dhigatay, markaad sujuudood ka kacdood istaagtaba maba dhaqaaqahayba asagu. Laa yataxaraku bixarakati lmusalli, ninka tukanaya dhaqdhaqaaqiisa kuma dhaqdhaqaaqahay. Kaas marka waxaa shayun aakhar buu la xisaaban yahay, shay kale waka oo banaankaas ki yaallo xisaaban yahay. Haddii laakiin uu la dhaqdhaqaaqahayo ninka tukanaya dhaqdhaqaaqiisu ku dhaqdhaqaaqahayo, Imaam Shaafici wuu diiday, wuu diidan yahay wey. Marka hadda hadalkan saxaabiga uu leeyahay madhabka waxaad moodaa Imaamu Shaafici waka inuu khilaafsan yahay, laakiin ma khilaafsano, mana lagu radin kara, saasuu ku leeyahay. Maxaa yeelay go-a ay dhiganayaan oo kuleelka ay u dhiganayaan waxaa laga yaabaa intay soo qaadaan dhulka inay dhigteen, gebigiisaba dhulka in la dhigaa suuragal ah, ixtimaalkaasaa suurgalahay oo qofkuusan garbaha ku wadanin oo isla kacaynin baa suuragal ah, soo maartid waka kaasa suuragala. Marka haddii mar ixtimaal uu soo galana daliil waa dhacay. Idaa daraqa alixtimaalu, ixtimaal mar hadduu meesha soo garaaco soo galo, saqada daliilu, daliil wuu dhacaya, daliil wuu dhacayaa baa la yidhaahdaa ixtimaal, saasaa lagu leeyahay. Marka xadiidka sidaan uu leeyahay Imaam Shaafici saa ku diidi karaa? Lama dhihi karo, ixtimaal baa meesha ku jira. Ixtimaalkan waxaa weeye go' inay dhulka dhigteen gebigiisaba ay markaa ku sujuudeen ka kacahayaan yaa suuragal ah, ilaan go' annaga darafkiisaan dhigan jirnay unbuu yiri ninkan. Waad ogaatay waa ka lictimaali ana darfa aladii yadachu laa yataxaraku bixarakatihi. Waxaa kaloo suuragal ah inuu go'ba weyn yahay oo maaragtay darafka markii looga sujuudo darafka kale oo ninkan uu maaragtay uu xiran yahay uusan dhaqdhaqaaqayninna waaba suuragal, ixtimaal weeye. Waka Imaamu Shaafici wuxuu qabaa haddii shaygu uu xambaarsan yahay qofka musalliga xarakadiisu ku dhaqdhaqaaqahayo, caamidan caaliman bitaxriimihi, kasna uu u yeelo arrintaa inay xaaraam tahay inuu og yahay, badalat salaatuhu, salaadiisa way buraysaa, liannahu kaljuzi minhu, maxaa yeelay xibin adiga taada ka mid ah iyay xisaabsantahay taas. Gacantaydan ku sujuudi, haddana muxuu ahay waan kici, gacantaydan ku sujuudi ay la mid tahay. Warka taa lama ogolo leeyahay Imaamu Shaafici weeye. Ka soco. Anas bin Maalik wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, kunnaa waxaanu ahayn nusallii kuwa tukada maca nebi, nabiga maciise kuwa tukadaanu ahayn, sala allahu calayhi wasalama. Fayadacu wuu dhigan jiray axadunaa midkanaga darafa thawbi, marada darafteeda ayuu dhigan jiray weeyaan, marada darafteeda ayuu dhigan jiray gees ka mida wey, min shiddati alxarri, kuleel dartii, kuleel daran dartii weeye. Fii makaani sujuudi, sujuud makaankeeda ayaa marada darafteedaan dhigan jirnay. Imaam Shaafici marka wuxuu leeyahay waxaaba laga yaabaa marada ka darafka la dhigay mooye darafka kale uu xiran yahay inuusan dhaqdhaqaaqaynin qofkan tukanaya, ka ciddiisii dhaqdhaqaaqaysoon la dhaqdhaqaaqaynin ayaa suurgala wey. Alxadiidu asaabicu walcishruun, xadiidka 27aad, marwiyun waxaa laga warinayaa can Anas bni Maalikin, Anas bin Maalik baa laga warinayaa ana nabiya, nabiga, sala Allahu calayhi wasalama ra'aa inuu arkay nukhaamatan, xaaka ayuu arkay, fi lqiblati, ay qiblati lmasjidi, masjidka qibladiisa ayuu xaaka ku arkay, xandhuuftan xaakada ah. Faxaka, wuu xoqay nabiga, haa xaakadii, biyadihi, gacantiisu ku xoqay. Wa ru'ya, waxaa laga arkay, minhu, min annabiyi, karaahiyatan, nictaan baa wejigiisa laga arkahayay weeyaan. Ow ru'ya, waxaa la arkay shakuraa wey, waxaa way karaahiyatuhu wey, nabiga karaahiyadiisa iyo nicitaankiisa la arkahayay, lidaalika, amarkaasi uu nacahayo weeyaan, iyo wa shiddatuhu, nabiga haddaba ku adkaantiisa la arkahayay wey, caleyhi, amarkaa uu ku adkaa, uu carooday wey nabiga arrintaa inay aad oogu adkaa oo uu weliba ka carooday wey. Shiddada waxaa loo jeedaa caraa loo jeedaa. Nabiga inuu arrintaa ka carooday ee uu nacay baa la arkahayay. Wa qaala, wuxuuna yidhi, qaybtaa inoo dambayso. Nabiga wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam, buu leeyahay Anas bin Maalik, masjidka qibladiisa, dhanka qiblada xaggaas waka ilan waagaasi mixraabkan oo sidaa loo gelahay, mixraabkan ma jirin zamanka nabiga, ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha dib laga soo dariyey oo maaragtay xasanka ah ayay ka mid tahay mixraabkan, qolkan yarka ah waka oo imaamka loo samaynayo masjidka ka baxsan, nabigeenu ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaabaha ay ku magacaabaan albidcatu alxasana, bidcada wanaagsan, nabiga gadaashii la soo dariyey ayay ka mid tahay. Masjidka saa unbuu u sinaa, meel sidan oo kaleeta ah unbaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu istaagi jiray wey. Meeshuu nabigu istaagi jiray hadda way calaamadeeyeen, dee qolkan oo kale male, way calaamadeen, saasay u calaamadeysantahay. Darbigii weli waa dhisan yahay. Waka mixraabka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa la isku laayaayo. In qof walba mar maarata saa laba ragcadood ku tukado isku dayaa. Derbi yaroo masjidka dhexdiisa ugu yaallo wey, laakiin masaajidka jag baa la siiyey, waa la dhaqaajiyey oo mixraabka xagga oo kaleetaa la geeyey, waa la yara fogey, xaggaasaa la geeyey. Lan Madiina mixraabkeeda halkaas u jeedaa, halkaa koonfur meesha annaga aan dhahno u jeedaa. Maxaa yeelay Kacbada xaggaas dhabarkayga oo kale ayay Kacbada ka jirtaa iyaga. Markay Kacbada la joogo Madiina halkaasay kaa jirtaa, marka koonfura loo soo tukanaya. Marka meeshuu nabiga istaagi jiray waa laga dhaqaajiyey, meel jidkan weyn oo kale, jidkan weyn dhexdiisa oo kale ah, intaas yar oo dhowr mitra jag la siiya masaajidka gadaala. Laakiin xaggaas yaa aada loo weynay masaajidka oo faraha lagala baxay wey. Dhankan laakiin waa ka dhow yahay. Waad ogaatay. Marka wuxuu arkay nabiga dhanka qiblada oo maaragtay masaajidka qibladiisa ah, dhanka Kacbada ay jirta xaggeeda ah, oo derbiga xaaka ay ku taallo wey oo ku qallashay buu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga intuu gacantiisa sharafta badan ayuu ku xoqay, uu ku riday, wuu ku riday weeyaan, meesha uu kaga baabi'iyey weeyaan. Waxaa laga dareemaya wejigiisa karaahiyatu, inuu nacahay waxan ayaa laga dareemayay. Riwaayad kale waxay leedahay waxaaba laga arkahay nebiga wejigiisa bahasha karaahiye nicitaankeeda iyo nebiga inuu weliba arrintaa ku carooday ayaa laga arkaya. Wa shiddatuhu, waka nebiga inuu ku carooday arrintaas ayaa wejigiisa laga arkahayay calayhi salaatu wassalaam. Wakaadhe fiiri haddaba, can Anas bni Maalikin, Anas bni Maalik waxaa laga wariyey, ana nabiya subanaha sala Allahu calayhi wasalama ra'aa inuu arkay nukhaamatan, xaaka ayuu arkay, fi lqiblati, ay qiblati lmasjidi buu ku arkay. Faxaka, nebiga wuu xoqay, biyadihi, gacantiisu ku xoqay weeyaan. Asagaa gacanta oo la tegay, ma dhihin war waxaan sameeya, ma dhihin nebiga. Asagaa intuu istaagay yaa gacantiisa oo la tagay weeyaan. Maxaa yeele man ra'aa munkaran, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadii, soo mahayn? Waka adiga ajari thawaab baad kelaysaa inaad tiraaho gacanta war adiga ka cawle, adaa naga yari, adaa muxuu haystaa intaad tiraaho, ninkaa tirtiray baa ajarka helaya, adiga maad qaadatadaa lagu leeyahay. Nabiga fiiri, asagaa la baashiray nabiga calayhi salaatu wassalaam oo khayru khalqillaahi ah. Waka wa ru'ya, waxaa laga arkay, ru'ya minhu, min annabiy, waxaa laga arkay karaahiyatan, nicitaan, karaahaysi ayaa wejigiisa laga dareemay wey, oo shakuraa weeye. Ru'ya, waa la arkay, karaahiyatuhu, nabiga nicitaankiisa, lidaalika, amarka xaakadaa meesha qiblada ku toosan saaran, waka nicitaankiisa ayaa la arkay.
Waka iyo washiddatuhu, nabiga carooshadiisa oo calayhi cala alamri, amarkaasi uu ku carooday oo uu aad ugu darnaa wey, aad ugu darnaa wey, nictaankiisa aad u darnaa wey, ilaa heer caro la gaarsii weeyaan. Walmuraadu bishiddati alqadabu, shiddada caraa looga jeedaa buu ku leeyahay weeyaan. Wa qaala, nabiga wuxuu yidhi, nabiga hadduu arko shay laga fiican yahay ma aamusi jiro. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: ina axadakum, midkiina, idaa qaama, haddii uu istaago, wakaa yusallii, idaa qaama, haddii uu istaago weeyaan, yusallii, xaal uu tukanayo uu istaago, fa inamaa yunaajii, uu la faqahayaa, rabbahu, rabbigii buu la faqahayaa, rabbigii buu la koodahayaa, Ilaahay buu la faqahayaa wey, wuxuu la hadlahayo oo uu la faqahayo Ilaahay wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu leeyahay, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu. Saas mayst, Ilaahay adaan ku caabudayna, wa iyaaka nastaciin. Qofku la faqahayo oo uu la hadlahayo waa ka Ilaahay wey, Ilaahay buu la faqahayaa weeyaan. Aw misna shakuraawi weeye, waa ka qof haddii uu istaago xaal uu tukanayo, rabbuhu, asaga rabbigii ayaa ahaaday, baynahu, asaga tukanaya iyo wa bayna alqiblati, qiblada dhexdoodaba Rabbiga ayaa ahaaday weeyana. Hadda Ilaahay baa halka ahaaday. Meesha waa makaan, Ilaahayna in makaan lagu xadeeyo waa ka mustaxiil subxaanahu wa tacaala. Ilaahay makaan laguma sifayn karo, laguma sifayn karo. Marka waxyaabaha in la awilo ay waajibka tahay ayuu ka mid yahay xadiidkan. Qofka tukanaya ee musalliga ah iyo qiblada dhexdooda ayaa Ilaahay ahaaday. Waxaa loo jeeda macnaha fa inamaa yudaalicu rabbuhu, rabbigiisaa daalacanaya, asaga iyo Kacbada intuu udhexayso Ilaahay baa daalacanaya. Maxaa meeshaas Ilaahay meel walbu daalacdaay, meeshaa keliya maxay? Meeshaa keliya Ilaahay daalacda? Waxaa la leeyahay mudaalacatan khaasatan wey, mudaalacasho oo maca araxma, naxariis la socoto wey. Maxaa yeele beytka Ilaahay iyo ninka tukanaya qaabishin dhexdooda maxalu raxma wey, meel naxariis ay ku soo degto wey, meel oo Ilaahay uu daalacanayo weeyaan. Waka marka meesha candhuufa ku tufina ayaa soo socotay. Meesha candhuufa ku tuf, maxaa yeelay qofka muslimka waxaa la doonayaa jihatu qiblatihi inuu weyneeyo, an yucadima, inuu weyneeyo jihata alqibla, qiblada jihadeeda inuu weyneeyaa la doonayaa qofka muslimka ah weeyaan. Dhanka aadan candhuufu tufin, dhankaa markaad kaadinaysa iyo nijaase markaad u fadhidi dhankaa aadan ku aadin, saasaa la doonahayaa. Meesha meel karaamaysan wey, beytka Ilahay wuu karaamaysan. Haddana adigoo salaad ku jira, salaadiina shay weyn wey, iyo qiblada dhexdiina waa ka waxaa wey inaad weynaysaa la rabaa. Ha u candhuuf tufin dhanka, ha u candhuuf tufin weeyaan. Saasaa lagu leeyahay qibladaada inaad weynaysa. Xadiidka waxaa laga qaadanaya inaad qiblada weyneynayso wey. Haddaad fadhido, hataa cibaado markaad ku jirto keliya ma aha, haddaad fadhido ood wardinayso ama Qur-aan akhrisanayso, inaad qiblada u jeedsataa la doonayaa. Waa sunno mu'akada wey, sunno mu'akada wey. Xataa haddaad iska sheekaysanayso inaad qiblada u jeedsato wey. Haddaad habeenkii seexanayso inaad sidaa u seexato, qiblada aad aadaa la doonayaa. Gadaal markay hurdo ku qabato saa doontaba aad isu gediside, laakiin marka hore intaad dhanka midigta ku seexato, waa ka qibladan afkaaga aad aadisaa la doonayaa wey. Culimadii hore waaweyne salafkii hataa kabahooda waxaa la yidhi markay dhigahayaan inta uma jeedin jirin. Markay iyagu horta lafooda iskaba dhaafba, alaabtooda markay dhigahayaan waa ka kabahooda qibladaa loo jeedinayaa. Afriiq ay ku weysaysanayaan markii la dhigahayo qibladaa la aadinayaa. Wax walba xagga qiblada la aadinayaa wey. Marka meeshaasay nimankaa ku xiran yihiin wey. Waka xaggaa ha isaga aadin alaabtaadii kabahagaa lagu leeyahay wey. Guriga xagga qiblada loo aadi yaa loo aadinaya, yaa la aadinaya wey. Maxaaba loogu wareeri guriga saa u dhisan haddii qiblada inta ay ku aado Tiirka u tukatay uu lahaa waa wareer ahaan way mugta, laakiin sidoo hadda masjidka ku dhisan yahay, haddaa gurigaa u dhisato, waa kaa derbigiisii waxaa isku aadan qiblada baa isku aadan, balbaladaada iyo gurigaaga iyo waa ka xagga qiblada ujeedi. Marka meeshaas waa meel mubaarak ah. Marka wax walba haddii xagga loo jeediyo, barakadii baa la soconaysa wey, barakadii baa la soconaysa weeyaan. Ka soco, waanu ka soconaynaa. Marka Ilaahay baa adiga iyo qiblada dhexdiina meeshaasuu Ilaahay taagan yahay, looma jeedo maya, taa looma jeedo weeyaan. Raxmadda Ilaahay baa meeshaa kusoo degi, ama Ilaahay baa meeshaa mudaalaca khaasa yaa daalacanaya, ama qiblada weynaynteeda in baa looga jeedaa, weynaynteeda looga jeedaa. Sidaa daraaddeed falaa yabsuqanna, yuusan ku candhuuf tufin buu yidhi nebiga, qof idinka idinka mid ah fii qiblatihi, jihada qibladiisa yuusan ku candhuuf tufin, walaakin falyabsuq wey, ha candhuuf tufo, can yasaarihi, dhanka bidixdiisa candhuufta ha u tufo, ow taxta qadamayhi, ama labadiisa lugood hoostooda ha ku tufo, yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi nebiga falaa yabsuqanna, yuu candhuuf tufin qofka fii qiblatihi, dhanka qibladiisa xaggeeda yuusan u candhuuf tufin. Qibladaa la weyneynayaa, musharafada la karaamaynaya. Walaakin falyabsuqa, ha candhuuf tufo weeye, can yasaarihi, dhanka midigta xagga, dhanka bidixdaan rabaa, dhanka bidixda xaggeeda hawa candhuuf tufo weeyaan. Waka maxaa la diiday marka? Qiblada waa la diiday oo wejigaaga ah, midigna waa la diiday, bidixna waa la ogolaaday. Waka midig maxaa loo diidaa la yidhi? Midig waxaa weeye malagga khayraadka qorahaya ayaa kaa saaran, mar walba garabka kama zuulahaya. Marka malaggaasi karaameyn buu kaa mudan yahayo, waxaa weye khayraadkaabuu qorahayaaye, midig ha u tufin. Sideedabana midigta waxaa weeye min baabi tashriif weeye, wax alle wixii sharaf leh midigta xaggeeda looma dhaweeyo weeye. Waka bidixna ayadoo wax alle wixii aan sharaf looga qasdaynin, sida candhuuftan oo kaleeto, bidix baa loo tufaa, bidix baa ayaa lagu sameeya istijada iyo waxan bidix wa. Waka oo malaga soo isagoo inta ma saarnaa laftiisa. Waka malagaas culimada qaar waxay yidhaahdeen sharun buu qoriye. Waka nin midkan khayrka qorahaya waka oo kale maaha laftiisa. Meesha waa la isaga tufahaya baa la yidhi. Wax adiga dan ku aho faa'iido kuule ma qoraya mugta, sharun buu qoraya bay dhaheen. Waa ka oo taxta qadamayhi, labadiis lugood hoostooda. Masaajid buu joogaa uga hode. Masaajidka haddii uu dhagax yahay ama carro yahay ama siigo yahay oo kaleeto, waka lugaha dhexdooda ku tufaysaa, waad duugaysaa. Ka candhuufta masjidka dhexdiisa waa dembi, laakiin kafaara gudkeeda waxaa weeye duugista, waa duugaysaa bas. Hadaa duugto hawsha way dhamaatay wey. Laakiin hadduu shamiindo yahay ama mafruush uu yahay, sidan oo kale uu goglan yahay, mafruush yahay, maya. Midigna lama ogola, horna lama ogola, hoostana lama ogola. Markaa masaajidka markaa halaynaysaa mogta, waxaa ku haray oo keliya, waxaa ku haray maradaada inaad ku tufto oo marada ku jibiso, candhuuftaa ku tira bis. Tiina nabigaaba soo wada calayhi salaatu wassalaam. Uma akhada, nabiga wuu qabtay, darafa ridaa'ihi, go'ii nabiga u saarnaa daraftiisa ayuu qabtay weeye. Fabazaqa, nabiga ayaa ku tufay, fiihi, go'a darafkiisa ayuu ku tufay rasuulka. Waradda, wuu celiyey, bacdahu, go' qaarkii, calaa bacdin, qaarka kale ku celiyey. Macnaha saa way, markuu intuu ku tufay saasuu isugu laabay wey, qaarba qaar buu ku celiyey, saasuu yiri weeyaan. Saasuu candhuufta uu jabiyey weeyaan. Faqaala, deedna nabiga wuxuu yidhi, ow yafcalu, ama wuu falahayaa, haakada, sidaa aan sameeyey buu samaynayaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii midigta looma tufaayo, horey looma tufaayo layidhi, dhulkiina goglan yahay ama shamiindo uu yahay, haddii candhuuftiiba ay muuqanaysa, maxaa la sameynaa? Oo yafcalu haakada, saasuu samaynaya buri calayhi salaatu wasalaam. Maradaada isagaa tufanaysaa weeye. Waka uma akhada, wuu qabtay nabiga, darafa ridaa'ihi, go'iisa, go' daraftiisa ayuu qabtay. Fabazaqa, wuu ku candhuuf tufay, fiihi, darafkiibuu ku candhuuf tufay. Waradda, wuu celiyey, bacdahu, go' bacdigiisu, calaa bacdin, qaarka kale ku celiyey. Saasuu isku celiyey, saasuu isugu celiyey, asaga go'ay wuu isku laablaabay. Waka faqaala, deed nabigu wuxuu yidhi, oo misena Haddii suma bidax iyo hoos ay u suuroobi weyday, yafcalu wuu falaaya haakada, sida anigaan sameeyey buu goy ku tufahayaa. Nebigu waxaa weeye almurabu lkaamil weeyaan, walwaalid lxaniin, waalid alxanuun, waalid waxaa weeyaan naxariis badan wey nabiga calayh isalaatu wassalaam. Wahuwa kalwaalidi wey, murabbi kaamila wey nabiga calayh isalaatu wasalaam. Naxariis socto wey rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Mar masjidkuu daryeelahayaa oo wixii aan loo diidan yahay yuu ku farahayaa, haddana sidaad ooga baxsan lahayd ood ku nabadgeli lahayd na wuu ku barahayaa wey. Haddana ka soc marka. Alxadiidu athaamin walcishruun, xadiidka 28aad, marwiyun waxaa laga warinayaa can Caaishata, Caaisha bint Abi Bakr Sidiiq wey, radia allahu canha, qaalad inay tiri wey: kaana nabiyu, nebiga wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yuxibu mid jecel buu ahaa bay tiri, atayaamuna midigaysii, mastadaaca intuu awoodo, intuu karahayo, fii sha'nihi sha'nigiisa, kullihi dhammaantiisa. Nebiga tayaamun iyo midigaysi buu jeclaa, fii duhuurihi Daahir qaadashadiisa, wa tarajulihi shanlaysashadiisa, wa tanaaculihi kabagashashadiisa wey. Intaba nebiga midigtuu jeclaa bay tiri, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Halkanna aadaab kale oo sunno ah aada u wanaagsan ayay sayidadu sheegaysaa. Nebiga waxay tiri wuxuu ahaa mid jecel midigta, midigaysi, tayaamun midigaysi wey, waka intuu karhayo wey. Saasay ku leedahay, sha'nigiisa oo dhan nabiga midig buu jeclaa bay tiri. Marka kulligan cumuuman uriida bilkhusuus baa la yidhahdaa, cumuumkaasaa looma daynayo. Sha'nigiisa oo dhan nabiga midigta unbuu ahaa ma aha. Waka sidaan soo marnay xadiid kale aan ku soo marnay, waxaa weeye wax alle wixii min baabi tashriif ah, min baabi takrimana waa la yidhahdaa. Wax alle wixii min baabi takrima ah, wax wanaagsan ah, sharaf leh, waa kaa nabiga midigta ayuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Wax alle wixii min baabi alihaana ah, waa kaa maya, midig looma dhaweynayo, bidixdaa lagu isticmaalaya. Nabiga saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, saas ayuu ahaa. Waa la kala qaadayaa. Sharaxa fiiri, min almacluum kullihi meesha. Min almacluumi waxaa ka mid ah ana tayamuna midigaysiga yushracu fii umuurin, umuur ayaa loo jidaynayaa, gayri haadihi middan aan ahayn oo fara badan. Walaa yushracu midigaysigu lama jideeyo, lama sharciyeeyo, liumuurin ukhra, umuur kale midigaysiga aan loo jidaynin baa jira. Ha, marka faqowluhu fii sha'nihi kullihi ay tiri Caaisha laysa calaa cumuumihi, caamnimadiisa loo dayn maayo. Fayukhasu bima huwa min baabi takriim baa lagu khasisaya. Wax alle wixii min baabi takriima, karaamo leh, ayaa lagu khasisahayaa. Marka maxaa soo gelahaya waxyaabaha midigta nebigu jeclaa? Naxwu lubsi thawbi, halkaa ka fiir. Marka dharka xirashadiisa soo shay min baabi takriima maaha, sharaf leh soo maaha? Midigtaa la rabaa inaad ku bilowdo, midigtaad ku bilaabaysaa. Wasaraawiila, sarwaal baad xiranaysaa, midigtaad ku bilaabay, lugta midigtaad gelinaysaa. Walkhufi, khufka waa la yaqaan malaynayaa, lugtaad ku bilaabaysaa midigta ah. Wa dukhuuli lmasjidi, waa ka masjidka markaad gelayso, ama wa dukhuulihi, nabiga markuu galahayo almasjida uu galahayo, midigtu ka bilaabi jiray wey, lugta midigtu gelinaya wey. Wasalaatu calaa yamiini alimaami, salaadana wuxuu jeclaa nabiga wakaa calaa yamiin imaamka midigtiisa in lagu tukado. Waka imaamkii halkanu soo maa, waa ka midigtiisa wey. Saxaabaduna saasay aada u jeclaayeen wey. Maxaa yeele nabiga banaankan isaga ku tukanaya, xagga ninka ku tukanaya maba la arkaya mogta. Halkaa markuu nabiga ku tukado, banaankan uu ku tukado, assalaamu calaykum markuu yidhaahdo, nabiga intuu jeesan jiray dhanka midigta u jeesanaya. Haddaba aimada saasay u badan yihiin sooma? Inta markuu nabiga u jeedsado, nabiga wejigiisa inay arkaan bay rabaan calayhi salaatu wassalaam. Inay dhankaa maraan oo nabiga dhabarkiisa ay ka sii jeedaan ma rabaan. Waka halkaasay kulli muxuu ahay ku dagaalamayaan. Nin walba nabiga markuu saa u jeesto, nabiga wejigiisa inay arkaan bay rabaan calayhi salaatu wassalaam. Waka sidaasaana sunna wey. Imaamka safka hore waa sunno aad u fadli badan. Safka horena waxaa u sii fadli badan imaamka midigtiisa inta ah.
Waa haddaad ku soo hormarto weeye. Meesha oo bannaan aad imaado, meesha oo la joogo haddaad imaado, ha isku ciririn. Waka sidii wambaraar ah ha isku riixin meesha. Qofka hadaad riixdo oo garabka ku riixdo, dembi mooye wax kalood ka heli lama arko. Waka safka haddii lagaaga horeeyo, bes, gadaal mar, gadaal mar, meeshii bannaan istaag adiga. Laakiin meeshana fadli badan inta lagu yidhaahdo aad dadka ka tallaabsatood riixdo oo ninka maaragtay duqa iyo ninka ma tabarta yar iyo aada xoog u gasho, taa wax khayr oo laga helayo ma jirto. Taa khayr lagama helo meesha hadday bannaan tahay. Midda kale, meeshaasa fadli badan, cimaamad dhige bacda gurigaada iska aad shah u doono, iyaduna wax jira maaha. Ya marka salaada la gelahayo ama marka masaajidka imaanayso ka hor ba ha ahaato, meesha bannaan baad fadhiisanaysaa amaad ku tukanaysaa. Laakiin boosreeb waxa la yidhaahdo, waka casarkii baa la joogaa, safka hore ayaan rabaa inaan caawa ku tukado, cimaamadan sii dhiganaya, bacde gurigan sii aadaya, waan ka soo shaahi, masqulaan soo geli, markaan soo laabto meeshaan sii qabsan, ogowtaana sharci maaha. Waxyaabaha ajirkaaga tawaabkaaga baabinaya ka mid tahay. Qofkii soo gala oo ugu horeeya haddaad tahay, meeshaa doonta gal, laakiin haddii lagaaga horeeyo, ka boosaa sii qabsanaya, boosaa sii reebin weeyaan. Barmuudada lama ogolo wey. Waad ogaatay marka nebiga waxaa weeye arrimahaas oo dhan hadda aan sheegnay dhan midigta ayuu nebiga jeclaa. Walakli oo kale, cunista midigta ayaa lagu cunaa, washarbi cabitaanka, waliktixaali haddaad kuulanayso, wataqliimi aladfaar ciddi haddaad jaranayso, waqasi shaaribi shaarubada haddaad gaagaabsanayso, wanadfi libdi kilkisha haddaad tifayso oo kilkisha timaha aad ka tifayso midigta lagu bilaaba, waxalqi ra'si madax haddaad xiirayso midigaa lagu bilaaba, waalkhuruuju min alkhalaa musqusha haddii laga soo baxayo, haddii musqusha aad ka soo baxayso, waka meel aan sharaf badnayn baad ka soo baxday, banaanka sharaf leh, hadda banaanka midigta lagu horumarinaya, midigta lagu horumarinaya, wagayru dalika fi macnaahu. Laakiin wax alle wixii min baabi alihaana ah nebiga bidixdu isticmaali jiray. Haddii musqusha la gelaayo bidix horumarin jiray, haddii masjidka laga baxaayo bidixdaa la hormariyaa, haddii candhuufi la xaakoonayo bidixdaa candhuufta lagu xaakoodaa, walistinjaau istijada bidixdaa lagu sameeyaa, haddii mara laiska siibahayo dhanka bidixdaa la horqaawiyaa, dhanka midigtaa ma aha. Wasaraawiil haddii laiska bixinayo lugta bidixdaa la horbixiyaa, wagayru dalika, wagayru dalika. Marka arrintii fii shanihi kullihida kulli sideeda looma dayn mise maarata waa la qaybiye, waa la kala qaybinaya. Marka wax alla wixii min baabi takriima, min baabi tashriifa, midigta iskale. Waxa min baabi ihaana ah, xoogaa la liidaya, bidixdaa iskale, bidixdaa iskale weeye. Waxaan ku jirin ninkii hadda bidixda ka jiran ee waxaan rabaa midigta ka jiran ama bidixda ka jiran waka ama naafaba ka ah, kaas hadee daruuro min baabi daruuro weeye. Adaruuraatu tubiixu lmaxduuraat, daruurada dhibaatada waxay banaysaa wixii mamnuuc ahaa bay banaysaa wey. Gacanta midigta ahabaaba laga hayaa ama waaba naafo, wax kuma cuni kartid, seed yeeli? Bidixda baad isaga cuni aaya. Bidixda ku istijow baa lagu yidhi, hadday bidixda xanuunsan tahay seed yeeli? Ama ay go-an tahay ama naafo tahay, midigtun baad la geli, tabartaa ku qabatay markaas. Adaruuraatu tubiixu lmacduuraati baa taalla meesha. Waan ka socona insha Allah. Alxadiidu taasicu walcishruuna, xadiidka 29aad waxaa weeye can Kacab bni Maalikin, saxaabigaasi Kacab bni Maalik waxaa laga warinayaa inuu yidhi way kaana annabiyu, nebiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, idaa qadima markuu ka soo galo rasuulka min safarin, safar hadduu ka soo galo, bada'a wuu bilaabi jiray bilmasjidi, masjidka ayuu horta ku bilaabi jiray weeyaan, inuu meeluu fadhiisto, meeluu ku dego, masjidku ku bilaabi jiray. Fasallaa wuu ku tukan jiray fiihi fi lmasjidi ayuu ku tukan jiray weeyaan. Marka aadaabta rasuulka waxa loo sheegahayo, dhaqanka rasuulka waxa loo sheegahayo wax kale maaha in lagu daydo wey. Adigana saasaa lagaa rabaa markaad meel ka imaado oo safar aad ka soo gasho, waa adoo degdegdeg leh oon lagu ogeyn, gurigaadan dalaq hadhin, gurigaa dalaq hadhin, marka xagga ka wareeg oo waa ka masaajid ka soo dhac.
Masaajidka ka soo dhac, xikmado badan baa ku jira. Masaajidka waxaa looga soo dhacaya waxaa weeye, nin meel ka soo galaa tahay, beytkii Ilaahay horta asagu karaamay u tahay. Labadii ragcadood oo taxiyada ahaa ku tuko, beytka Ilaahay ziyaaray u tahay, karaamay u tahay. Beytka adiga aada leedahay waa ka salaanta waxaa ka mudan beytka Ilaahay. Midda kale, xagga dhaqanka adduunyada, haddaad islaantaadii oon ku ogeyn, aan kaa warqabin, ilaan waagi hor telefoonna ma jirin, waka meeshaasaan soo maraya ma lihid ya baadi iyo telefoon la'aan iyo war la'aan baa la iska ahaa, soo maha? Islaantii oon isku hagaagsanaynba oo meelaad soo joogtoba aan ogeyn, inaad dalaq u tiraha iyadoon isku hagaagsanayn oo meeshaasiiba ka dhaco, ma aragtay, infiraar iyo nacbu ka dhacaa suuragal ah lagu leeyahay. Waka markii islaanta ay maqasho wadaadkiibaa imaadee masaajidku joogaa, markaasi waxaa weeye ayada la feera, ha ishagaajiso, hadday cunto iyo kuu diyaarinayso gurigeed ha xaaqato, ha hagaajisato, ha ordo wey. Markaa ayado ilaa ay ka diyaar garowdo agteeda ha marin, guriga ha u dhawaani. Mid saddexaad, nin weyn hada meel ka imin baa tahay, in akhyaartii iyo dadkii asxaabtaadii iyo masaajidkii aad ku aragto, adoo guriga un ka shaqanaya qunub qunub ya islaantii carruurtii un hoos kala hadlaayo un yaa lagu maqlaya. Horta banaanka iskeenba, ha lagu wareysto meeshaad ka imaaday iyo waxaad tahay, ha lagu wareysto. Meeshan shanqaran ka maqlaya yaa imaaday? Hebel hebel baa soo galay, hadalkiisaa maqlaya yaan lagu dhihin wey, yaan lagu dhihin wey. Xigmado badan baa ku jira la yidhi weeyaan. Laakiin hadda arrinku waa isbedelay. Marka saaka Nairobi ka soo bixiba, waan soo baxay baad leedahay, meeliblaan soo joogaa, Gaarisaan soo galay, Dhadhaabaan soo joogaa, intaan soo jooga, mar horaaba lagu diyaargaroobay. Waga hatii xataa aad maaragtay gurigaada aad ka dhacdo, hadda waxba baasa male, hadda waxba baasa male. Malihin macnaha sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la nasakhay malihin. Waka waxba xagga reerka waxba dhibaa male, laakiin ziyaaradii masjidka iyo arrintaasi way taagan tahay, arrintaasi way ku taagan tahay, waa lagaa rabaa. Intaadan soo baxin ka horba, maalin baan soo baxayaa baad leedahay, had waa lagaa warhaya, lagaa warhaya. Waka hadda alxadiidu 30, xadiidka 30aad, marwiyun waxaa laga warinayaa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga warinayaa, ana rasuula Allahi, rasuulka alle, sala Allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi wey: ina almalaa'ikata, malaa'igtii, tusallii, way u ducaynaysaa, calaa axadikum, midkiinna ayay u ducaynaysaa, maadaama intuu ku sugan yahay, fii musallaahu, makaankii uu ku tukaday, alladii makaankaasoo sallaa uu ku tukaday, fiihi, makaanka dhexdii, maa lam yuxdith, hadduusan xadatin oo weysada ka burin wey. Waka taquulu, malaa'igtu waxay leedahay: allaahuma akfir lahu, ilaahu kana u dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, ilaahu naxariisay leedahay. Malaa'igtana ducadeeda mustajaabo wey, mustajaabo weeyaan. Xadiidkan Abi Hurayra wuxuu leeyahay, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta Ilaahay waxay u ducaynaysaa, tusalli bimacnaa way u ducaynaysaa wey. Asalaatu min Allah alraxma ayaa la yidhaahdaa, waasalaatu min almalaa'ikati saasuu ku leeyahay almakfira, alistikfaar, dembi dhaaf dalab wey, duco wey. Waa kaa saasuu ku leeyahay. Marka intuu ku sugan yahay meeshii uu ku tukaday uu fadhiyo, saasuu ku leeyahay, malaa'igta Ilahay way u ducaynaysaa, malaa'igta Ilaahay way u ducaynaysaa, way u ducaynaysaa. Waxay leedahay: ilaahu kan dembigiisa dhaaf. Wakaa marka markaad meeshan ku tukato, haddaadan baxaynin oodan meel degdegaynin, bannaanka inaad aado way kuu bannaan tahay. Aadan markaa dan muhiima u baxaynin, bartaad ku tukad inaad fadhido, xoogaa meesha ku dahdo yaa fiican, ducadan malaa'igta si aad uga faa'iidaysato. Waka haddaad rabto Qur-aan inaad xoogaa akhrisato, kitaabka waka soo qaaday, barti fadhiiso, barti fadhiiso weeyaan. Intii muxuu ahaaye subxaan Allah 33 jeer aada leedahay, alxamdulilah aada leedahay, oo tasbiixsanayso oo la ducaysanayo, dad baa kacaya, xag iska fadhiisanaya, faa'iidaasi way dhaaftay.
Dad baa inta iska kacaanba Qur-aan xag iskaga akhrisanaya, faa'iidaasi way dhaaftay, ducada malaa'igta way dhaaftay. Marba haddaad joogto bartaa ka kicin, bartaa ka kicin wey, meesha isku reeb, isku celi meesha. Taasuu ku leeyahay. Haddaad baxayso laakiin dan muhiim aad aadayso, waka idaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wey, nina kuma haysta. Marka malaa'igtaasi ducadeeda waxaa lagu heli karaa bartina fadhido wey. Xadiid kale wuxuu ku darahayaa hadduusan lugta taagin qofka markuu assalaamu calaykum, assalaamu calaykum yiri, haddii lugta saa u fidiyo, waka haddii aadaab darray noqonaysaa. Qibladiibuu lugta kusii taagahayaa, lugta kusii fidinhayaa. Haddaad mar lugta fidiso, malaa'igta way iska tegaysaa. Maa lam yuxdith baa la yidhi. Hadday weysada ka jabtana, waka beyt Ilaahay umaad ku jirtaaye, waad ku jiri kartaa weyse la'aan haddaad tahay. Waka dikrigana kaama reebana, kitaab Ilaahay unbaadan taaban karin, Qur-aanka waad dareerin kartaa, tawxiidkii dikri waad daldali kartaa, laakiin malaa'igta ducadii way kaala tegaysaa. Malaa'ig ku duceynaysa ma jirto. Malaa'igta ducadeeda weysaday ku xiran tahay, inaadan lugta fidinin bay ku xiran tahay. Haddii laakiin waxaa meesha laga bixinaya oo ixtiraas u baxaya, haddii lugtaba laga hayo ka hor, lugtaba aan laabnaan karin, dad oo naafa ahaa jira ama xanuun bahyaa jira, hadduu iska fidsada kaas daruura, marka daruuro leeyahay. Addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat. Waxyaabihii mamnuuc ahaa daruuradu way kuu banaynaysaa, way kuu banaynaysaa weeyaan. Waxaa la diidanaya adoo fiyow inaad ciyaar un maartay bilaash aabiyeel la'aan aada lugta qiblada ugu taagto wey, taasaa la diidanaya. Waka can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: ina almalaa'ikata, malaa'igta alle, tusallii, way u ducaynaysaa, calaa axadikum, midkiina way u ducaynaysaa, maa daama, intuu ku daa'im yahay, fii musallaahu, makaankii uu ku tukaday, alladii, makaankaasoo sallaa uu ku tukaday, fiihi, musallaa uu ku tukaday, maa lam yuxdith, hadduusan xadatin, weysada ka burin baa loo jeeda, hadduusan xadatin weeye. Taquulu, malaa'igtu waxay leedahay: Allaahuma, Allahayow, ikfir, Ilaahu dembi dhaaf, lahu, addoonkan Ilaahu dembi dhaaf, allaahuma, Allahayow, irxamuhu dheh. Waka alxadiidu 31, xadiidka 31aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga warinaya, qaala Abu Hurayra inuu yidhi, inuu xadiid badan yahay arkaysa Abu Hurayra markaysta xadiid badanaa la yidhahdaa, xadiid badan. Kaana mukthiran, aad buu mukthir u yahay xadiidka, ilaa markii dambe saxaabadu ay qaarkood yidhaahdaan: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, kunta mukthiran, mid xadiid badan baa tahay. Macnaha waxay u qaranayaan waxaan xaqiiqa miya ma hubtaa, waxaad hubta miya oo nabigaad ka warisay miya? Saasay yidhaahdeen. Markaasuu yidhi: wallaahi aniga, wuxuu yidhi, garbahan idinka saaraya wuxuu nabiga yidhi, qaata ama diida. Garbaha halkaa, calaa aktaafikum, garbaha dhexdooda idinka saarayaa buu nabigu wuxuu yidhi. Markaasuu sababtu sheegayo, idinka, wuxuu yidhi, suuqaad aadaysaan, waxaasaad ku mashquulsan tihiin ganacsi iyo dirham iyo diinaar. Aniga wuli calooshayda waxaan ku rida haddaan helo bas intaasaan, wuxuu yidhi, aniga adduunku joogaa. Haddaan calooshaydaba aan helo, nebiga un baan raadinayaa buu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Markii dambena nabigaa u duceeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Go' fidsaa la yidhi, go'caa u fidsaa la yidhi, halkaasuu fidsaday. Markaasuu saddex jeer nabigu intuu saa yidhi yuu ugu shubay, saasuu ugu shubay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cilmi weeye, wuxuu yidhi, qaado. Waa isku duubtay, wuu isku xirxirtay, garabkunbuu saartay, wuula tegey. Saacaddaa kadib Abi Hureyra waxa nabiga afkiisa ka soo baxayba kuma shakinin buu yidhi, kor unbuu ka hayaaba. Waa ogaatay marka xadiidkan Abi Hureyra asna warinaya weeye. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: sallaa, waxaana tujiyey, binaa, annaga, rasuulullaahi, rasuulka Alla ayaana tujiyey, sala allahu calayh wasalam, ixdaa salaatay alcashiyi, galabkii labadiisii salaadood midood buuna tujiyey buuri. Galabka labadiisi salaadood waxaa loo jeedaa alduhru waalcasr, labadaas mogtay galabta isla dhacee. Waka labadaa midood buu isla muxuu ahaaye yuuna tujiyey nebiga. Qaala Ibnu Siiriin, Ibnu Siiriin wuxuu yidhi: Ninka Abi Hureyre ka qaadahay wey, xerowga Abi Hureyra xadiidka ka qaadahay wey. Ibnu Siriin waa taabici, saxaabi ma taabici wey. Ibnu Siriin baa wuxuu yidhi: wasamaa, wuu magacaabay, haa salaada Abu Hurayra, Abu Hurayra wuu ii magacaabay, walaakin nasiitu, anaa iloobay, anaa iloobay. Soo markays Abi Hurayra salaada wuu magacaabay, bicaynihaa buu ku magacaabay, duhur buu yidhi ama casar buu yidhi Abi Hurayra, laakiin midka iloobay wuxuu yidhi waa aniga. Sidaasay axaadiid waxay maaratay a'immada saxaabadii iyo taabiciintii iyo salafku sidaasay isaga ilaalinayaan inay ka been sheegaan xadiidka Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Sidaasay u dadaalahayaan. Fiiri weeyaan dadaalka, fiiray marhayaan. Marka sida ugu wanaagsan waxaa weye, maadaama taabicigii Ibnu Siriin ahaaba uu yidhi anaa iloobay, adiga marka inaad halkaa u daysaa ayaa la doonayaa. Waka inaad hadda daliil cad kaleba aad u hesho mooye, xagee daliil ka helida? Xadiidka ninkii warinayay oo xadiidkii Bukhaari soo saaray, Bukhaariga laga soo saaray ilaa halkan, xadiidka sidaa unbuu yahay. Waka marka ninkii Abu Hureyre ka soo qaadayba hadduu leeyahay anaa iloobay, marka xaggee laga sheegi oo kale? Marka inaan faraha ka qaadnaa la rabaa labadaa waqti midkood. Muhiimna maaha salaaddu inay casar tahay, inay duhur tahay, waxba muhiima maaha. Xukunka meesha laga qaadanayo ayaa muhiim ah. Ha, marka xukunku ka qaada adiga, ilaa casar iyo duhur waa isku mid. Tan waa afar, tan waa afar, labaduba waa waajib, labaduba waa farad. Waxay ku kala duwan yihiin waa waqtiga un baa la arkaa. Ka soc marka fiiriya. Wuxuu yidhi haddaba Abu Hurayra, wuxuu yidhi nabigaana tujiyey galabkii labadiisa salaadood mid ka mid ah, duhri casar mid ka mid uuna tujiyey. Qaala Ibnu Siriin baa wuxuu yidhi asagoo cudur daaranaya: wasamaa, wuu magacaabay, haa salaadaasi Abuu Hurayrata wuu magacaabay, walaakina nasiitu ana, anigaa iloobay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi marka Abu Hurayra usoo noqday, qaaladan dambe Abu Hurayra wey. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fasallaa, rasuulkii baana tujiyey, binaa annaga, rakcatayni, laba rakacadood buuna tujiyey. Uma sallama, nabiga wuu salaamo noqsadayba, assalaamu calaykum. Salaadahana ama waa duhur, waa duhur ama casr wey. Markuu laba tukadayba waka nabiga salaadda waa ka baxay calayhi salaatu wassalaam. Faqaama, rasuulka deedna wuu istaagay, ilaa khashabatin, laan xaggeedu isu taagay, laantoo macruudatin la dadbay, filmasjidi, masjidka dhexdiisa la dadbay. Laan tiirashan, laanta sheeg tiirashan wey, tiirashan oo kale geed ah oo xoog leh oo laakiin aan sida tiirka u taagnayn oo dadban, sidaa u dadban, masaajidka dhexdiisa ah xaggeedu nabigu u kacay calayhi salaatu wassalaam. Faqaama, deedna nabiga wuu istaagay, ilaa khashabatin, laan laan oo qor iyo muxuu ahaay dogob ahaan ah, tiir ahaan ah, laakiin dhulka kuwa ku taagan, kor u taagan looma jeedo. Waa ka asagaabuu kule laantaasoo macruudatin la dadbay, saa loo dadbay weeyaan, taasoo filmasjidi, masjidka dhexdiis ahaatay. Xaggaasuu taagay nabiga calayhi salatu wasalam. Fattaka, wuu ku dangiigay, calayhaa, korkeeda ku dangiyey, ku tiirsaday. Markuu laantii saa u dadban u tegay ayuu nabiga saa isugu yara tiiriyey weeyaan, saasuu isugu tiiriyey weeyaan. Ha, marka weliba kaannahu, sidii asaga oo khadbaanu, caraysan wey, sidii asaga oo nabiga qof caraysan camal ah. Dadka lama hadlin, wuu kacay, laantii buu muxuu ahaye qof yara maaragtay caraysan nabigoo la moodahay calayhi salaatu wasalaam. Wa wadaca, haddana wuu dejiyey, yadahu, nabiga gacantiisa alyumnaa ee midigta ah ayaa wuxuu dejiyey, cala alyusraa, gacanta bidixda korkeeda. Gacanta midigta ayuu muxuu ahaay tan bidixda kor ka saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ko washabaka, wuu isdhexgeliyey, wuu isku shabakeeyey, wuu isdhexgeliyaa loo jeeda, bayna asaabicihi, fariisa ayuu saa isu dhexgeliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii gacantaa isu geliyey saasuu yidhi, saasuu yidhi weeyaan. Wa wadaca, wuu dejiyey haddana, khaddahu, nebiga dhabankiisa al aymana ee midigta ah ayaa calaa dahri kafihi, kafkii alyusraa bidixda ahaa ayuu dejiyey. Nebiga dhabankiisaas midigta ah calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu saaray gacanta Bidixda kafkeeda, kafka intaana la yidhahdaa, intaana la yidhahdaa gacanta bidixda kafkeeda, kafkaasi daahirkiisa kore halkan, kafka baatinkiisa waa halkan, daahirkiisana waa halkan, soo ma? Waa ka gacmihii saa isugu shabakaysan. Calaa ayi xaal, ayuu nabiga dhabarka midigta saa u saaray, isagoo aamusan oo sidii qof caraysan camal ah saas u saaray weeyaan. Tilmaanta lagu tilmaamay waa taas wey, in haddii lagaa dhaadhiciyo nebigu siduu ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa la rabaa wey. Sidaasuu nebiga yeelay calayhi salaatu wasalaam. Wakharajat, waxaa baxay asaracaanu, dadkii degdegi jiray baa baxay. Saracaan waxaa weye dadka markii assalaamu calaykum imaamku yidhaahdaba kacaya. Waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Ninkii dan hade muhiima leh ama kaadi iyo wax dhibahayaan ama macduura wax ma oge, waka inaad sarcaan noqoto, assalaamu calaykum daf aad tiraahdo, maya, waa laga fiican yahay weeyaan. Ilaa hadday dan ay jirto, adag ay jirto, maya. Faradkii waad ridatay, waka waa iska bixi kartaa marka waxba dhibaataa male. Wakharajat, waxaa baxday assarcaanu, raggii degdegi jiray markii assalaamu calaykum la yidhahdaba horey u degdegi jiray ayaa baxay wey. Min abwaabi almasjidi, masjidka nebiga albaabadiisa bay ka dhaqaaqeen, ka dareereen weeyaan. Faqaaluu, kuwii haray, kuwan waaba baxeene, faqaaluu, kuwii haray waxay yidhaahdeen: aqasurat isalaatu, salaadda miyaa gaabatay? Waka rasuulka Ilaahay um salaaddii baa gaabatay. Afar baa haddii salaadan la tukan jiray, soo ma? Laba markii nabigu tukaday uu iska dhaqaaqay, rasuulka Ilaahay uma salaaddii baa gaabatay bay yidhahdeen. Min Allaahi miyay ka gaabatay oo waxyi baa soo degay oo salaaddii miyaaba laba laga dhigay? Su-aal wey, way fiican tahay. Aqasurat isalaatu, salaaddii miyaa gaabatay? Wa fi lqowmi, qowmka markaa tukadayna waxaa ku jira Abubakrin wa Cumaru, Sayidina Abubakar iyo wa Cumar, saxaabada raggii ugu waaweynaa baa ku jira, libaaxyadii baa ku jira. Oo ayaga maxay u hadli waayeen? Fahaabaahu, way ka heebaysteen nabigay, ka heebaysteen oo ka cabsadeen an yukallimaahu, nabiga inay la hadlaan calayhi salaatu wasalaam. Waa ragga dee saxaabada ugu waaweynaa wey ya, oo ragga jannada loogu bishaaray ugu horreeyey. Nabiga inay su-aasha su-aalaan way ka heebaysteen, siday nabiga u weyneynayaan, ay u tacdiiminayaan darteed wey. Marka oo kale waxay jeclaayeen nin reer baadiye ah oo hadda baadiye ka imaada inuu yimaado, waka yaa rasuulallaahi lima facalta kada wa kada uu yidhaahdo, ayagana ay ka faa'iidaystaan yaan jeclaan jirnay dheh. Annagu inaan nabiga wax weydiino waan ka xishoonayna bay dheh. Marka Carabta reer baadiyaha inay imaadaan oy meesha ku dhawaaqaan, ayagaa geesiyaal ahaaye. Waka xurmada nabigana mogtahay aada uma garanaya ayaga markaas. Saasaan jeclaan jirnay dheh. Marka xukunkana aan meesha ka helna. Marka waxay Abubakar iyo Cumar la aamuseen waa heyba nabiga ay ka heebeysanayaan, ay maarata weyneynayaan weyne. Waanu ka soconaynaa. Fahaabaahu, way ka heebaysteen, way ka cabsadeen baa loo jeeda, an yukallimaahu, inay la hadlaan nabiga. Wa fi lqowmi, qowmka waxaa ku sugan masaajidka joogo rajulu, nin baa ku sugan, rajulkaasoo fii yadayhi, labadiisa gacmood, duulun, dheerar uu ku sugan yahay. In oo gacmo dheere la yidhaahdo oo gacmo dhaadheer ayaa ku jira dadka. Waka magaciisa gacmo dheeraa la yidhahdaa, Dulyadayn baa la yidhahdaa weeyaan. Yuqaalu lahu, ninka waxaa la yidhaahdaa Dulyadayni, ninkii labada gacmood uu saaxiibka ahaa. Macnaha labada gacmood, nin walba dee laba gacmood uu qabaayo inta badane, gacmo dheeraa loo jeedaa, gacmo dheeraa loo jeedaa weeyaan. Qaala, ninkii baa dhawaaqay, ninkii baa wuxuu: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, anasiita, miyaad ilowday, am qasurat isalaatu, salaaddii baa gaabatay buu yidhi. Dhexda ma dhigin asaga. Rasuulka Ilaahayow, miyaad ilowday labadii kale? Waa adiga labana tujiyey, labadii kale ma ilowday mise salaaddii baa gaabatay buu? Qaala, nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lam ansa, ma iloobin buu yidhi, walam taqsur, salaaduna ma gaabanin. Anigana ma iloobin, salaaduna ma gaabanin. Salaadu ma gaabanin hadda iyadoo ka hadalba ma leh, waaba sidaasoo salaadu ma gaabanin, laakiin ma iloobin nabiga muxuu leeyahay leeyahay. Waka waxaa lagu awilayaa lam ansa bimacnaa annisyaan oo bimacnaa tarkihaa jira xagga luqada. Nasiitu bimacnaa taragtu ah.
Taasaa looga jeedaa lam ansa, aniga oogama tegin rakacdahaasi, camdan kas oogama tegin, saas ooga jeedaa. Saasaa lagu fasirahaya weeyaan. Nasullaaha, Ilaahay bay iloobeen gaaladii, Ilaahay bay iloobeen. Fa nasiyahum, Ilaahayna wuu iloobay. Miyaa leh Ilaahay inuu wax iloobo ku bannaan tahay? Waa may soo maa? Wamaa kaana rabbuka nasiyan buu Ilaahay, rabbigaaga ku wax iloobo maaha. Marka nasullaaha, ayaga Ilaahay bay iloobeen ya, fanasiyahum, Ilaahayna tarakahum, uu kaga tegey wey, fil cadaabi uu kaga tegey. Marka nisyaankoodii ay xaqii iloobeen, jaze waxaa looga dhigay Ilaahay inuu kaga tago cadaabka. Marka nasiya oo waxaa jirta bimacnaa taraka ah ayaa carabiga ku badan oo iloobid baan ahayn. Marka saasaa lagu awilayaa. Nabiga wuxuu yidhi aniga ma iloobintan waxaa weye ma iloobin maahee, aniga kagama tegin. Lam waxaa weeye lam atruk, aniga kama tegin rakacdahaasi aad sheegi waa ka camdan kas oogama tegin dheh. Walam taqsur qatcan, salaadan lama gaabinin. Waka riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin waka bacdu dalika qad waqaca, rasuulka Ilaahay labada shay mid unbaa dhacay. Ninka uu afadkaa wey inaad ilowday iyo in salaada la gaabiyey mid unbaa dhacday buu yidhi. Arrintan leeya waa sugantahay, iska malhi buu yidhi. Waka faqaala nabigu wuxuu yidhi, dadkii oo aamusan markuu arkay, faqaala nabigu wuxuu yidhi: akamaa yaquulu Dulyadayn, akamaa masidiiba yaquulu uu leeyahay Dulyadayni, ninkan gacmo dheere ah wuxuu leeyahay masaasa arrinku masaasa? Faqaaluu, saxaabadii kale waxay yidhahdeen: nacam yaa rasuul Allah, waa sida. Laba kelibaa tukatay. Fataqadama, nebigu wuu hormaray oo meeshii mixraabkii buu yimid. Fasallaa, wuu tukaday, maa taraka, wuxuu ka tegay buu tukaday nabiga calayhi salaatu wassalaam. Salaadda marka rubaaciyay ahayde laba ayuu tukaday soo maha, labadii kale ayuu la imaaday nabiga calayhi salaatu wassalaam, waana takbiirsaday. Markuu meesha soo istaagay, Allahu akbar intuu yidhi iyuu labadii la imaaday. Saxaabadiina waa istaageen, Allahu akbar bay dheheen, labadii bay nabiga la tukadeen. Marka masaladu waa masalo fiqhi, waa ka aada fiqhiga xaggiisa loogu basdiyaaye. Haddii macnaha salaadahan rubaaciga ah ama thulaathiba ha ahaadeen, saddexba ha ahaadeen, aada wax ka tagto oy sugnaato, assalaamu calaykumna aad tiri, salaadan aad ka baxday, inaad wax ka tagtayna ay sugnaato, waka fasligana uusan dheeraanin, zamanka uusan dheeraanin, waad istaagi, Allahu akbar unbaad leedahay, wixii kurinaa unbaad la imaanaysaa, sujuudu sahwi unbaad gadaal kala imaanaysaa, khalaas. Unbaad saasay xadiidkan taasaa loo daliishanayaa, taas ayaa loo daliishanaya. Laakiin haddii fasalka u dheeraado oo muddo ay ka soo wareegto, kuma noqon kartid istinaaf, waad soo bilaabaysaa, waad soo bilaabaysaa. Marka dheerarka iyo gaabnida maxaa lagu kala bixinayaa? Intuu nebiga sameeyey calayhi salaatu wasalaam, meeshuu nebiga ka soo dhaqaaqay iyo meesha tiirka ku yaallay uu istaagay, hadalka Dulyadeen uu weydiiyey, jawaabtuu nebiga siiyey, su-aashuu nebiga saxaabada weydiiyey, ayaguna qaaluu nacam sooma dhihin. Intaas fasalka waa gaaban yahay. Haddii fasliga intaa keliyu yahay waa gaaban yahay, wixii intaa ka dheerna fasalka waa dheeryahay. Inta nebiga uu yiri calayhi salaatu wasalaam ama uu sameeyey intaas umaad qiyaasaysaa. Nabiga intuu istaagay, haddii intaad baxdo meelahaas derbiga tagto soo laabato, waa kaa socodkaada ugu batay wey. Nabiga iyo saxaabada laba kelima isweydiiyeen, haddaad afar, shan, lix kelima hadalka murun aad ka dhigta, markaad murunta kadib arrintay kuu caddaato, kuma noqonaysid wey, kuma noqonaysid weeyaan. Intuu nabiga sameeyey qiyaas adiga. Waanu ka soconaynaa insha Allah waxa ka dambeeya fiiri. Marka fataqadama, nabiga wuu hormaray, fasallaa, wuu tukaday, maa taraka, wuxuu ka tegay buu tukaday. Uma sallama, assalaamu calaykum buu nabiga. Mar alle markuu labadii ragcadood uu la yimid nabiga assalaamu calaykum buu yidhi. Uma markuu salaam noqsaday kadib kabbara, wuu kibartay, wasajada, wuu sujuuday, sujuud sahwi, sujuud sahwi oo salaanta kadib weeyaan. Meesha khilaaf culimadu isku khilaafsan tahay. Assalaamu calaykum tii buu hormariyey. Uma kadib waka kabbara, nabigu wuu kibaartay, Allahu akbar buu yidhi. Salaad buu galay maaha, sujuuddaas wuu kibaaranayaa.
Waka kabara, wuu kibaartay, wasajada, wuu sujuuday, mithla sujuudihi, sujuudiisii hore waka mid la mid ah ayuu sujuuday, ow adwala, mid kasii dheer buu sujuuday. Sujuudu sahwi oo hal ah ayuu la yimid. Uma haddana rafaca, haddana wuu kor yeelay, ra'sahu, madaxiisa wuu kor yeelay, wa kabara, wuu kibaartay. Waa juluuskii bayna sajdateynka iska ilaali. Wakaa sujuudiibu ka soo toosay, wuuna kibaartay, wuuna fariistay nabiga. Uma haddana sajada, wuu sujuuday, sujuudii labaad wey, mithla sujuudihi, sujuudiisii oo kale, ow adwala, ama ka dheer. Laba sujuudood oo sujuudu sahwi ah ayuu la yimid salaamti kadib wey. Uma haddana rafaca, wuu kor yeelay, ra'sahu, madaxiisa, wa kabara, wuu kibaartay. Labadii sujuudoodba wuu ka soo faaruqay. Marka halkaa markuu joogo, fa rubamaa waxaa la arkaa sa'aluuhu dheh inay su'aaleen ninka xadiidka warinayay, waa Ibnu Siriin aan soo marnay wey. Xadiidka Ibnu Siiriin soo mahayn? Ibnu Siiriin wey, Abu Hurayra ninka qaaday Ibnu Siiriin wey. Uma sa'aluuhu, way weydiiyeen, hu Ibnu Siiriin baa asxaabtiisii iyo xertiisii, talaamiiddiisii baa su'aashay. Maxay weydiiyeen? Uma sallama, nabiga ma salaamo noqsaday ayay weydiiyeen. Meesha uma sallamadan calaamadii su'aasha halkaa in la saaraa fiican. Farubamaa waxaa wanaagsan sa'aluuhu inay, waxaa badan sa'aluuhu inay weydiiyeen Ibnu Siiriin. Maxay weydiiyeen? Uma sallama, nabiga miyuu salaamo noqsaday bay weydiiyeen. Halkaasay weydiiyeen weeyaan. Ileen salaam hore, asalaamu calaykum hore way dhacday, kadibna sujuudu sahwi buu la imaaday. Marka ma salaamo noqsaday oo salaam labaad miyuu la yimid, mise wuxuu ku kaaftoomay salaamtii hore un? Taasay weydiiyeen. Fayaquulu, wuxuu yidhi Ibnu Siiriin way markaa, fayaquulu Ibnu Siiriin wuxuu yidhi: nubi'tu, waxaa la ii sheegay, anna Cimraana bna Xusein, ninka Cimraan bin Xusein la yidhaahdo oo sheekhayga ah buu leeyay. Ibnu Siiriin yaa laba sheekh laha. Cimraan bin Xuseynkan waa sheekhiisa, Abu Hurayra saxaabigana waa sheekhiisa. Soo markiisa laba sheekh uu leeyahay oo laba saxaabi ah. Kana xadiidka waa ka qaaday, kana waa ka qaaday. Waa ka xadiidkan, laakiin hadda waxaa iska lahaa oo musnad u ahaa ee nabiga ka qaaday Abu Hurayra inuu ahaa soo marnay. Ibnu Siriinna uu Abu Hurayre ka qaadaan soo marnay. Waxaa meesha laga sheegayaa Ibnu Siiriin inuu kasii qaaday sheekh kale ama saxaabi kale oo la yidhaahdo Cimraan bin Xusein, ninkii mustajaabo dacwad ahaa ee malaa'igta ilahay arki jiray, khatarta ah. Oo ka wuxuu yidhi: nubi'tu, waxaa la ii warramay, anna Cimraana bna Xusein, ninka la yidhaahdo oo sheekhayga ah, qaala inuu yidhi: uma sallama, nabigu mar labaad buu salaamu noqsaday inuu yidhi baa la sheegay. Soo markaysa waka nabiga mar labaad buu salaamu noqsaday inuu yidhi baa la ii sheegay, salaaman haaniyan, salaan labaad weeye. Walam yaktafi, kumana kaaftoomin, bilawali dheh. Wakaa salaamtii horeo keliya kuma kaaftoomin. Marka aimada islaamka meesha way ku kala baxsan yihiin. Imaamka la yidhahdo Imaamu Malik iyo Imaamu Abu Xaniifa, u fiirsa labadaasi, labada imaam ugu horreysay wey. Imaamu Abu Xaniifa iyo afarta imaam ugu horreeya, Imaam Malik baa ku xiga. Labadaasi waka waxay qabaan sida iyada ah: hadduu imaamku salaamo noqsaday markuu salaada dhammaystay, kadibna sujuudu sahwi in lala imaanayo, kadibna la salaamo noqsanayo wey, saasay qabaan. Amaa imaamu Shaafici, Imaamu Axmed binu Xambal, labadaasi waxay qabaan sujuudu sahwiga iyo salaamta sujuudda horeysa. Waa sida hadda annaga samayn sooma. Markaad shakido ama wax kasi kaa noqdaan, salaada oo dhammaysato waa la sujuudahayaa. Markii la sujuudo labada kadib, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, bas, salaadda waa laga baxay. Waka ee laba salaam ma jirto weeyaan. Madhabkaasna waxaa qabo Imaamu Shaafici iyo Axmed binu Xambal baa qabo weeyaan. Wax badan baa axaadiid intaan socono insha Allah arrintaas ay soo noqnoqon doontaa biidni illaah. Wallahu aclam.